Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado oo meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka feedo, farxadna Ilaahay la kulmiyo. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso gaaban oo ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratul Baqara iyo istikfaarta oo la israaciyey. Istikfaarta iyo Suuratul Baqara waa laba cibaado aan kala dhicin. Ilaahayna uu kugu siin doono futuuxaad aad u badan biidni illaah. Waxba yaa idinku dheereynin. Qisadan waxaa nala wadaagayso gabar oo dhalatay dhulka iyo Falastiin. Ilaahay ha barakeeyo, culeyskana Allaha ka qaada reer Falastiin. Gabadhan waxay leedahay 2021-kii ayaan dhameeyey jaamacadda. Waxaan dhameeyey qaybta dhakhtarnimada ilkaha. Waxaan jeclaa inaan aniga dhakhtar madax bannaan anoo ah shaqaysto oon cidna u shaqaynin. Kadib 2023-kii ayaan bilaabay, waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Waxaan helay wax yar oo lacag ah. Waxaan ula tagay qolooyin alaab laga deensado. Alaabtii ayay siiyeen, waxay ii gogleen intii dhakhtarka aan uga baahnaa. Waxay ii qalabayeen guri aan ku shaqeeyo yacni. Kadib waxaan islaa bil walbe intii markaa aa kula heshiiyey deynta iska bixi. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray meeshii culays badan inuu ka imaado. Albaabkaba la igama soo gelayo. Si kasta haddaan u dadaalay, xayeysiin u sameeyey, dadka u sheeg sheegay, albaabkaba la iima soo gelayaba. Maalmaha qaar $10 xitaa ma shaqeynayo, subxaan Allah. Way dhacdaa adiga oo ganacsi qurux badan oo meel fiyaalo ah ka furtay oo yacni suuqa meel fiican ka haysto ama alaab fiican iibinaya, haddana inaan lagu soo ag istaagin mararka qaar way dhacdaa. Arsaaqda waxa Ilaahay agtiisa maktuub ka ah waaye oo ka qoran ka qadaran. Kadib waxay leedahay gabadhan, waan yaabay, waan fikiray, waan murugay, madaxa i xanuunay, meeshii waa ka niyad jabay, meel aayar albaabkeeda iska xiri kara ma aha oo deen aad u badan oo kumanaano dollar ah ayaa la igu leeyahay. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa iga soo horbaxay fiideo ka hadlaya istikfaarta, Ilaahay inuu kurbooyinka ku feedo, albaabada xirana uu ku furo. Waxaan bilaabay 20,000 maalintii, 20,000 oo istikfaar iyo Suuratul Baqara oo hal mar ah. Wax kale ma qabto, meeshaas ka dhex fadhiya cidlada, cid iima soo gasho. 20,000 caadi baa marka waa la aqrin karaa Suuratul Baqaraha hal mar iyo istikfaarti. Maalmihii hore madaxa isii xanuunay dhahday, aad shaydaanka kula dagaalamaya, ma ogtahay camalka khayrkuu rabaa inuu ka hareebo. Madaxa isii xanuunay, waa sii niyad jaba, waa seexdayba, waa soo kici waaye. Laakiin waxay leedahay ma niyad jabin, waa sii waday anigana. Ilaahay waxaan ka baryay inaan caafimaad isiiyo, shaqadeydana aan sii wato. In muddo ah marka aan waday, meeshii waxay noqotayba meel hadda kow la xayeysiiyo oo kale. Xaafadihii iyo dadkii igu dhawaa iyo kuwii iga fogaa albaabka la isku dilayaa. Waqtigii anoo meesha furinba ayaa waxaan imanayaa dad badan oo isii sugaayo, lambaradeedii soo wacayo. Alxamdulilah, waxay ii noqotay meesha meel arsaaqdeeda aad ee maftuux u tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay leedahay waxaan u sababeynayaa inay ahayd faa'iidadaas istikfaarta iyo Suuratul Baqara in aan sababteeda ku helay. Kadib waxay leedahay waxaan jeclaan jiray inaan baabuur wadista barto. Markii kurbada ganacsigaas uu ii fiicnaado, kurbadeedii ay deysay, waxaan iska soo qoray iskuul lagu barto darawalnimada. Waqtigii ay ii qabteen waqti ka gaaban ayaan ku bartay. Waxaana la i siiyey leysanka gaariga, imtixaanada la i mariyey, darajo aada u fiican aan ku baasay. Hadda waxaan rajeynayaa inaan gaari qaato. Deyntiina in badan oo ka mid ah way iga baxday, in yar ayaa la iigu leeyahay. Waxaan dareemayaa horumar iyo farxad. Gabadhaas qisadii nala wadaagtay waxay nagu dhiirigelinaysaa horumar inaan sameyno. Qof dhalinyaro ah asaga hadduu ismaalgeliyey ka waran, asaga uu deyn doontay, asaga uu guri kireystay, asaga uu guri gogladay, ganacsigii ka istaagay, cidna aanu garabsanin, waalid iyo walaal iyo saaxiib iyo xayeysiin iyo TV aanu raadinin, nafsadiisa uu xaliyey. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Waxaa weeyaan waa arrin ee dhalinyarada dhan ka baqayso. Waa qof walba oo wax bartay Asaga inuu mashruuc alifto uu shaqaysto wax ka fiican male. Haddaa wax baratay kadib inay waalidka kusii daba riixaan, adina culeysay kugu tahay, waalidka niyad jabay ku tahay. Adiga inaa isriixdid, horumarkaada ka fikirtid, culeys ma kusoo food saaro, culeyskaasaa iskaga qaadi lahayd, adiga aa ku dadaashid horumarka ayay kamid tahay. Welibana markii ay horumarkaas gaartayna iskuma koobin iyada, qisadeeda waa nala soo wadaagtay si anagana dhiirigelin iyo tashjiicin ay noogu noqoto. Marka qof walba oo islahaa culeys badanaa kuwa ugu imaan doonee ha shaqaysana iska fadhiiso, waxaa furo uu noqon doono Suuratul Baqara iyo istikfaarta ayuu furo ka dhigan doonaa, asagana wuu daba socon doonaa. Suuradaasna waxay kugu hagi doontaa horumarkaaga adduunyo iyo midkaaga aakhiro. Noloshaada kuu barakoobeyso, cilmigaaga kuu barakoobayo, waqtigaaga kuu barakoobayo, farxadaa ku noolaanaysaa, shaydaan kuma mashquulinayo, bani aadam xaasid kuuga ah ishiisa ama afkiisa wax kuma yeelayaan, xoolahaagana waa kuu barakoobayaan. Nafsadeyda iyo naf walba oo caajisad ah waxaan ku dardaarminayaa in arrimaheena Ilaahay aa u dhiibano, inaanan baqin, inaanan caajisin, inaa isdhihin garab ma haysto. Hadda dhalinyarada markay shaqada waxbarashada dhameeyaan, waxay mar walba waxay dhahayaan hebel hebel meeshaas garab baa lagu geeyey, adeerkiisaa geeyey, abtigiisaa geeyey. Gabadhan abti adeer may noo sheegta hadda, iyadaa is socodsiisay. Culeys markuu imaadayna hooyo iyo aabba lama tashanine, Ilaahay xaggiisa u carartay. Ilaahay alaysa Allahu bikaafin cabda, Ilaah miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Balaa, wuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu, qofkii Ilaahay talada u dhiibta wuu ku filan yahay. Aad dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.